Waa lagu khasbay macnaha.
Geela qaar la tolaayo ma dadkaa la qasbaa? In waraaba qof nool qasab loogu nikaaxo qaadirkey ma banayne. Wuxuu yidhi ma khudbadaan sax ahayn, ma wadaadkaa qaldanaayo qamri bay ka biyo.
Saasaa midba markuu qaadanaya sooma?
Haa, saasaa geel loo lisaa.
Saasoo hadda labdina midba markuu qaadanaya sooma?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gidigiin daawadayaal meel kastaad joogtaan, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu midda gaarka iyo taguud intuba guudkiina ha ahaadeen. Halkaad naga daawanaysaan waa maqal muuqal baahiyaha fogaan gaarhka Hilaac TV. Waa goor aroor hore ah, salaaddii subaxaddaan tukanay. Waxaan iskala hadlaynaa ku sugannahay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxaanu ku soconnaa, horta waxaanu nahay safar, rag badan baa ila socda, koox baanu nahay, culimaa ila socota, abwaanaa ila socda, wariyaal baa ila socda, darawaliin baa ila socda, kamarmaanaa ila socda iyo kuwo kaloo badan. Giddigii saaxiibayaal na soo raaca. Halkee ku soconnaa? Waxaanu ku soconnaa meel baanu ku soconnaa. Waa halkee? Haddaad tiraa waan dalxiisaya, magaalo intaad ka tagtood magaalo kale aadda, dee qiiq baad kororsato, qiiq baad moogtahay, meel qiiq iyo sabxad ka jirtuun baad aaday moogtahay. Dalxiisku wuxuu ku fiican yahay meel deganoo dhir cagaaran lahoo layr ka dhacayso, caana geela yaalaan dee inaad aaddo. Waxaanu ku soconnaa xaruntii ama xeryihii geela, ooda kala rogan ama xeryo kala rogan baanu ku soconnaa. Waanu badannahay. Nimanka ila socda baan rabaa midh iyo labo inaan u yeedho oo wejigooda aan idin tuso. Meeshaanu taagannahay haddeerna waa kaalintii shidaalka gaadhiga aanu kaga shubanaynay barasharkiisana. Horta barasharku, barashar haddaan idhaho, barashar dhiig ma ahayn, dhiiggiisana lagu cabriyay gaadhiga, ma dhiig ma lehe barasharka dee. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan u yeedhayaa Axmed Ciro oo wariye weyna oo saaxiibkaya oo maanta wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Soo dhawa Axmed, kan iska fur afkaaga.
Ilaahay baa weyne, kan ilaa meesha duurkaa aan tagno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin, nabad iyo baraare iyo badbaada aan idiin rajaynaynaa iyo caafimaad. Korona laga baqayaa, Allah idinka hayo. Qudhayadu sibaa wadnuhu noo fig leeyahay. Waxaan u soconnaa meel dalxiis kama tagana, caanadhan kama tagana, xusuus dhaqankii iyo hiddihii iyo noloshii kama tagana, xiisihii iyo kalgacalkii Soomaalidu geela u qabtay kama tagana. Meeshii baan u soconnaa, caana tag baan nahay. Cumar Maxamed Osteeli, Allah u naxariistee.
Abwaanka weli caanka.
Abwaanka caanka, Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto isagii wuxuu dhintay muslim.
Aad iyo aad. Gabaygaa dhool wiil baa dadka qaar u yaqaanaa. Rag wuxuu yidhaahdaa ragga laxaha sii dhowrayo dhaqasha waa geel. Marka meel bay kaga jirtay dhool caanihii laga lisoo yara dhanaanaaday, nin dhadhamiyey wuu garanayaa. Dhulay qaboojaana goortaad dhantaabaa jirkaba dhididku qooyaa, dhallaannimo qodxihii kugu mudaa kaaga soo dhacay. Ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasha waa geel. Dee wejigaagaan tusayaaba, anuu laba weji baan leeyahay, mid waa ii daboolan yahay, kana way arkaan. Intaana markaan meeshii tago saarin aad asxaabaan xiisaynayno geela dhaqda oo xeradii geela jiifta oo aan libaax iyo kala jeclayn, waxaasna waan u soconnaa.
Ma
Nabad baan idin rajaynaynaa. Injineer Ciddi waa kan, akhyaar kalaa socota, kolley iga raa ragga u yeeryeeri doona. Socod baa la yidhi waxaa ugu dheer jarmaado aan gadaal la soo dhugan. Jarmaadaan nahay, annagoo tagnay baa la gaari doonaa. Ilahay iidanka adinkuna noo soo rajeeya nabad inaan ku tagno. Wiil ree waqooyiha gaariga wada siba u sheelareeyaane, bal inaan nabad ku tagno.
Faatixada isku soo dardara.
Faatixada isku soo dardara.
Muuqaalka iyo editka waxaa isku darsaday Cabdixakiin Ilbuur iyo Injineer Ciddi. Waa laba Ciddi, waa Injineer Ilbuur iyo Injineer Ciddi. Ciddi baan hadda wejigiina tusayaa, Ilbuur dib baad ka arki doontaan. Ciddi oo kala hal mara.
Il iyo ciddi.
Ya.
Il iyo ciddi.
Waa il iyo ciddidaas. Waxaa weeye sidii raggii hore sheegeen, waa raggu waa jarmaado, dee waa raggu waa cad iyo caano. Saaka waxaa weeye meeshii cad iyo caano lagu ogyahay baa loo socdaa. Insha Allah inaanu nabad tagno soona nabad noqono aanu rajaynaynaa. Dee waa wada soconaynaa ilaa dhammaadka.
Waxaanu taaganahay kaalinta shidaalka aanu ka qaadanay ugu dambeysay. Hadda magaalada markaanu ka baxayno waad yar tusaynaa, gaarigaanu gelaynaa.
Xuseenna waa joogaa oo dee bayloodkii gaariga. Xuseen waa nin dalka aad u yaqaana, waa nin ehel geel ah, isaguna waa ninka gaariga duulinaya. Si unbuu u wadi doonaa, aad nala arki doontaan. Kolley dhex waan ku sheegsana. Xuseenow, Xuseen soo
Mar labaad baad akhyaartii isku sokeeya celiseen. Asxaabta aad iyo aad baan idin salaamaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan u soconnaa dee geel, adhi kuma jiraan male, war adhi maynoo qalaysaan horta?
Ya, hadda waan isku warsanaataa, dib baan idinku dhiganaataa.
Se waxay noqonaysaa waayeel cuntada raadiyey ceebidaba taal. Aad baan akhyaarta idin salaamaynaa, soo dhowaada. Waxaanu leenahay walagel ninkii garanayaa guud saruu maray, waa waxaad wixii gaabiyaba gurada saartaaye, oo waxaad adoo gaajo qaba galax ka maashaaye, oo waxay gurboodkay dhashiyo gabantu yuustaa. Waa idin salaamayaa akhyaarta, soo dhowaada. Safar baa na sugaya, jarmaadaa na sugaysa. Dee waagii hore xoolaha la jarmaada gudin jiray, warma inaga jarmaada gudino horta?
Gaarigan jarmaad gudinayna hadda.
Gaadhigaanu jarmaada gudinaynaa, qolyihii garanayey.
Saaka alisaydii markii salaadii subax la tukaday baanu soo dhaqaaqnay, Nairobi ka nimid. Haddeerna waa goor barqa ah oo 9kii subaxnimo aan kusii dhownahay ama 3 saacadee qolba say u taqaano. Kenya waa ka sii baxaynaa, waddan ay xuduud la wadaagto Kenya baanu kusii dhownahay xuduudkeeda. Beeshaanu tagno dib baad ka arki doontaan, magaceedana dib baan idinka sheegi doonaa haddii Ilaahay markuu Ilaahay halkaan na gaadhsiiyo. Si aad nagu soo ducaysan aad baad u mahadsantihiin. Darawalka gaariga wadaa de waa kan, waa Xuseen oo mar raa soo daawateen soo urur Xuseen.
Nin saboola iyo awrba waa sahal dhaqaaqaan. Safar baanu nahay, weli gelihii geela ma gaadhin. Waxaa weeye niyow waxaan nahaya caanihii geeli. Haddaad ogaan jirtaan kafee ama shaaha idin haya, annaga caano geel baa nahaya. Meeshaanu hadda marayna waxaa la dhahaa Bisil. Bisilniyo oo niyo meesha baafinta bisha casaan ka maqli jirayba hebel laga baafinaya. Wani xormee dadka soo luma waa meeshan soo geli jiray. Bal haddaanu luno naga waraya asxaabta halkaa nala socda.
Aad baad mahadsantihiin. Waxaanu tegaynaa meel dee quruxdeeda aad dib ka arki doontaan, na soo raaca. Ilbuur baa muuqaalka duubaya. Gidigii saaxib, aad baad mahadsantihiin. Ragga odayaasha ila socda kuwa ka muuqmuuqda dee halkaas ka muuqmuuqdan waad ujeedaan. Waa degdegsanahay nin iyo moogtay mar baan rabay inuu moogtay in yar ku darsado oo hadlo, laakiin dib baan idinka sheekayn doonaa haddii lahayd insha Allah. Na soo raaca. Weli maanaan gaadhin, laakiin laamigii dhiibsanaa baanu ka degnay. Waxaan u degnay raf ama xagaaf baanu u degnay. Waxaanu maraynaa meel amagaho buuro iyo ay iyo dhudhubo iyo boholo isugu jirta. Haddeer buuraha naga sheeya ama iga sheeya ceeryaamaa daa'isa. Waddadaannu haddeer maraynaa biyaha aad u jeeddaan dee roobkii raadkiisii weeye. Saaka maygii helay meel miiraala ku onkaday oo maya biyaha dhigay ama maalka iyagu daaqbi ama meesha ku caddaaye. Halkan aanu waa waddadii xagaafka ahayd, waa sii dhownahay, waa ka sii baxaynaa, Kenyaan ka sii baxaynaa. Na soo raaca. Tagayow yaan lagaa tegin bay igu leeyihiin.
Haye haye, insha Allah. Haye, jazaak Allah khayr.
Gaadhigan waa la gaadhiga kala hadhin. War birtii ma aragti?
Laba habeen joog.
Miya halka?
Laba habeen joog caanaha cadi.
Gaadhigan adeer iska joog, annagaaba soo dhaweyn.
Ramadaanti waa goorma?
Ma intaasaad baadhow geel dhaqataay?
Walaa ka hadhay.
Ilaa saakaan idin soo salaamaynay oo haddana waxaanu ku sii dhownahay. Saacaddu meel bay maraysaa, harsokor bay ku sii yardhowda xoogaa dhafoorkaas iyaga haysaa qorraxdu. Waxa haggaa naga xiga waa buuro aad u jeedaan dhabarkayga ka muuqda. Halkii aan ku soconay safarkayga ku aadanaa weli maanaa gaadhin, laakiin waxaanu galay dhul samcan oo degsiimada ku fiican, ninkii garanaya xoola dee moogta u jaan qaadaya. Weliba dee xoolo iskuma jiraan, geel xoolo kuma jiray tiraan Mare Dheere. Geel ninkii dee moogtay raba inuu dhaqdo meel u samcan oo loogu talagalay baanu haddeer ilaa saaka aanu dhex jibaaxaynay intaanu ka soo degnay laamigii. Waddanka Kenya mar idiin sheegay waa ka sii baxaynaa, waddanka waa ka sii baxaynaa. Meel baan usii dhoofayn, usii soconnaa, anagu ma dhoofayne. Xarun wanaagsanoo geel joogo oo guri gubeedaho baanu ku soconnaa. Saaxiibadana daawada meel kastay joogaan, cid kastoo dhaqanka jecel iyo cid kastoona daawata say u jecel yihiin baan anagu iyagu jecel lahay. Gidigii saaxiibayaal, saad noo taageertaan, Ilaahay idin taageero, nala socda. Dartiin baanu halkaa u soo marray inaanu barnaamijyo qurxa badan idiin soo tabinno. Waxaan ku fadhiyaa haddeer, taa aan ku fadhiyaa magaceeda idinkaan weydiinayaa. Meeshaan ku fadhiyo magaceeda idinkaan idin weydiinayaa. Saaxiibada milgaha iyo maamuuska naga mudan, kuwo kaloo dhaadheerra waa sii korkoraya hadhow, laakiin bal magaceeda afkaa juuqa odhan maynta idiin sheego, idinku soo sheega. Nala socda qaybaha dambe ee barnaamijka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Roob baa xalay da'ayo, saakalan waxaa helay maya baa helay. Miiraale waxaa la yidhaha roobka habeenkii da'a ama gudgude, mayana waxaa la dhahaa ka subixii da'a. Meel mayay ku caariday oo mid kale ku caariday ama maalka iyagu daaq ama meesha ku caddaa buuri.
Halkana waxaa jooga dee moogtay xawayaanka wixii ugu feeyigaa, isaga iyo bahalka la yidhaahdo tukaha ugu feeyig waa eyga. Na soo raaca saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin.
Geel cusubna dee haddaan helo waa ku daraynaa. Mise hellayba.
Saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin saad noola socoteen, niyadda nagula socoteen iyo indhahaba. Safarkii dheer ayaanu soo gallay aniga saaxiibadaanu hayn, dee meeshaan ku soo soconnay madaxa meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirtaa la yidhi. Bartii aan ku soconay safarka ku afjarmi lahaa ama uu ka bilaabanayay mucdis ka bilaabanaysay baanu nimid. Xarunta aanu ku soconay waa halkan, waa madaxtooyada xoolaha, waa duqa xoolaha, waa geela. Ninkii Axmed ee ila socday ama nala socday dee wakaa waxbuu ka lisayaa.
Cabaad baan lisaynaa, cabaad. Hashan cabaad baa la yidhaah. Tii hore aan wax ka lisayna waxaa la yidhahdaa culus.
Labada mid hore lisa.
Mid hore aan lisnay waa nirig baa iskula sidkan. Tii hore waxaa la yidhahdaa culus, midaan cabaad.
Axmed oo sidigta dadka qaar baan garanaya, dad xoogaa sharaxa sidigta.
Sidig waxaa weeye halbaa ilma dhashay wuu ka dhiman karaa, mid kalea la ogolaysiinaya. Waxaa loo marinaya barnaamij hore way kugu jirto aad samaynayseen. Waxaa loo marinayaa madheertiya wixii indhaha laga xirayaa, kii baktiya baa laga qaadaa, kana loo geliyaa ama waa la tolaa.
Tolliinka haddaad sharaxdo xoogaa.
Tolliinku waxa weeye ciqaab waxaa la marsiinayaa fooshii oo kale ah. Jahadii iyo garashadii baa neefka laga luminaya, waa ciqaab adag. Sankaa la xiraa, sanka tuurin baa laga gelaya, wax la yidhahdo waa la tolayaa, waa la ceejinayaa, waa la dhuuxiyeynayaa, qabir maaha, intaasoo dhan baa la duubayaa. Neefkuu dhibtoonaya, gadaalna waa laga qacalaacaya, way iska foolanaysaa maanta oo dhan. Iyadoo kooma ah ayaa ilmahan lagu duwayaa marka.
Miri doorsoontay.
Midi doorsoontay way ogolaanaysaa.
Saasaa markaa lagu maalayaa.
Nin baa hadda kahor ku gebiyey, qisadii ma gelayee. Geela qaar la tolaayo ma dadkaa la qasbaa buu yidhi. In waraabo qof nool qasab loogu nikaaxo Qaadirkay ma bannayne.
Loogu nikaaxo.
Ma wadaadkaa wuxuu yidhi haa, ma khudbadan saxayn, ma wadaadkaa qaldanaayo qamri bay ka biyeen. Kaftan gobolladaa laga yaqaano weye, qisada u geli maayo.
Qisa xoog lagu yihi marka qisada gelmayne.
Gabadhu wuxuu uga jeeda marka nin buu saluugaya gabadha la siiyey, uu leeyahay waa lagu tola. Maxaa loo tolayaa gabadha? Xoolo ma aha.
Waa lagu khasbay macnaha.
Geela qaar la tolaayo ma dadkaa la qasbaa? In waraabo qof nool qasab loogu nikaaxo qaadirkay ma bannayne. Wuxuu yidhi ma khudbadan saxayn, ma wadaadkaa qaldanaayo qamri bay ka biyeen. Marka tolliinku waa noocaas. Waxaan is dhalin baa hooyo laysaga dhigayaa. Haddaba taas ayadoon dhalin bay nuugaysaa oo lagu maalaya.
Aad baad mahadsan saaxiibayaal. Barnaamijka qaybaha dambe Axmed baa daadihinaya, xagga horena anaa xoogaa moogta oo tootaynaya. Soo dhawaada. Geel wax ka lisaya inuu xagga hore ku bilaabaan jeclaa, laakiin Axmed baa geel wax ka lisayo.
Sida nin shaqo qabtay.
Ya.
Sida nin shaqo qabtay baan xiiqa moogta, cabaar baan tuujiyey.
Geela naasaha ka cadeeyay.
Geelu waa dar wala waan iska jara. Xalay baan isu diyaariyey inaan wax ka lisaha.
Waa soo diyaariyey. Aad baad mahadsan tahay. Qaybaha dambe barnaamijka Axmed baa daadihinaya.
Ninka lis yaqaana cidiyaha dee iyo meesha lagu qabtay cidiya xoogaa basarku waa kala.
See loo lisaa? Bal tus.
Dee sidaan haddaba u tuujinayay sidaa.
Sidee?
Markuu daran yahay laba nin duugtaa, labaan ku duugayna, aniga Cumar baa lisaynay. Waa saasaa loo qabanaya. Ciddida waa laga duwaya, marka ciddida lagu qabanaya halkaasaa lagu qabanaya.
Haddana Axmed soo qabto maxaa dhacaya?
Saas haddii la dhaha idaha loo lisaasaa iyo hasha ibaha yar iyo
Way gooja amaaraysaa dee, amaar waxay sheegaysaa moogtay inuu moogtay nin wax u dhiibtay aw rimiyey, dee wax kale kuma garatide. Amaar baa layaa marka goojada saa leedahay, mar ay dayso ay riman tahay baa jirta. Marka Axmed baan weydiinay, Axmed, markay goojada dayso waa markii magaceedu muxuu ahaa?
Marka goojada diido macnaha intay riman tahay mise dhasho?
Iyadoo riman maray joojisaa jirta moogta, waa haddii xataa juug ku jira aysan goojinayn.
Ma marka ay qaboojisaa dee.
Waa marka qaboojintaas maxay tahay?
Qaboojin yacni maxaa afkee ku sharaxaa? Ma afka reer magaalka kan miyiga? Horta reer miyi ima weydiin maayo.
Reer miyi baan anigu ah.
Haye.
Waka.
Niyow, Hashu way rintay intaan ilmihii uurkeeda ku jirin uu soo xaysman ayuu ilmihii waa banjarayaan dee wixii.
Laakiin reer magaal baan daawanaya.
Haa, waan ka salme. Haa, noolahoo dhan baa wada saasa.
Waa marka kaadi raaciso.
Haa, kaadi raacin miyaa la yidhaha?
Kaadi raacin waan maqlaa.
Qolobasi haa.
Waxaan rabnaa koorta inaan sharaxno, dadku sharaxnaa baar. Wayna garanaysaa.
Xooluhu horta waxa weye xoolaha marka la raaco nimanka anaa sharixi doona la jooga cilmi lagu raacay wax walba leeyihiin, ari, geel, gamaan, wax kasta. Dadkuba hab loola macaamilu leeyahay.
Waxaa la isticmaalaa kaynta markay xooluhu galaan.
Haye.
Waxaa ku xiran bahasha aan tusi doono, koorta la yidhaahdo. Geela curaddaah waaweyn ayaa oqaankaa lagu xiraa.
Haye.
Khaasatan kuwa macnaha san.
Way hadli lahayd haddii hadal garan.
Kuwa macnaha san baa lagu xiraa.
Haye.
Hasha cararto oo fogaato oo orodka badan laguma xiro, hal degan. Koortaasay baranayaan marka geela yaryar wuu baranayaa. Koortaasay ogolaanayaan iyo hashaas.
Sax.
Marka ninka geela jiraa dee intuu hal xilkasa iska maaluu barkanaya, xilkas waan sharixi doonaa. Ayuu geed iska seexanaya, caanihiisu xarafsanaya. Halkaasuu ka tirinaya, wuxuu leeyahay culus xaggaasay ka koraysaa. Inta la socotuu garanayaa oo ay kaabaha u tahay. Wuxuu garanayaa maxaan ku yidhaahdaa hasha la yidhaahdo cabaad oo kale, dhex yar oo kale, koorihii buu halkiisa ka tirinaya. Kooraha markuu tiriyo waxba inaysan maqnayn ayuu garanaya. Kooraha yararka ah oo aan Dheegtuu ka tirinaya.
Sidoo Axmed oo la joogin buu dhegta ka tirinaya. Sax.
Neefaf yar buu ilaaliyaa. Hasha orodka badan, hasha afluulatada lahoo dee hashan intay geed ku taagan tahay 20 ku istaagta oo la yidhaahdo geela horti bay dhacdaa, wayna dhimataa, way ka hor dhimataa geela kale ayaa la
Sabab u tahay macnaha degdega.
Degdegaas haa.
Fudayd baa ku jira.
Fudayd baa ku jira.
Waxay ku muujinaysaa fudaydka xataa inuu xataa dunyada u fiicnayn.
Waa riski haa. Halkaasuu ka tirinayaa halaha neefka baxsadka ama meel fog laga soo gaday ama lagu malaynaya inuu meel kale jan u hayo, kaasuu isha ku hayaa, koor yaro u gaaro ku xirtaa, taasuu la socdaa. Hal baa maqnaanaysa ama wax baa maqnaanaya. Heble koorteeda markuu waa inta la socota wuu ogyahay ninkan khabiirkaa geela dhex jiifa, iskama jiifa meesha.
Waa injineerkii.
Injineer maahana, waa professor dhan. Marka wuxuu samaynayaa in halkaasuu kala socdaa sheekada. Waxaa la leeyahay dhex yar baa maqan. Dhex yar dabeecadeeduu ku qiimaynaya. Haddii 10 meelood ujeedooyin kala duwan buu geela u fakadaa. Haddii u kala fakanaya xataa wuxuu sheegayaa dhex yar dabeecaddeeduu ku qiimaynayaa meesha ay ku maqan tahay. Inay haraadi tahay, inay geela horay ay tahay, inay hal gees u baxda geela gaar iyo gooni iyo loo bixiyo oo gees uga baxa geela, halkaasay ka weheshataa, koorihiisay la socotaa, mana soo dhex gasho. Midu way horeysa, midu way dambaysaa. Marka dabeecaddaasaa lagu raadiyaa.
Sax, waxaynu Axmed u dhex gelaynaa, waxaynu horta saaxiibayaal ragga geela la joogana waan is arkaynaa yar sug. Ragga geela la joogana waad is arkaysaan. Intuu tiradiisu tahayna waa idiin sheegi doonaa. Bal waxaanu u tegaynaa koortuu Axmed sheegayo. Dad badan oo reer magaala oo qurbaha ku fogaaday ama tahriib ha ku galeen ama si caadi ah u dhoofeene oo na daawanayaa jira, milgeya maamuus ba giddigood naga mudan yihiin. Waxaan rabnaa koorta la sheegayo bal inaan sharaxaad yar Axmed xoogaa inoo faa'iideeyo aynu aadno. Axmed narkeen.
Waxaysan garanaynin, ma ogtahay, kaamaradan iyo ninka isla wada madoob iyo la yaabada.
Reeraha halkan degan miyaa mise geeljiraa tihiin oo geel halkan geeljira ku yahay?
Reerka halkaas noo istan buu degan tahay Rifa. Marka aniga halkan geela ka keena.
Reer iyo wax ma samaysa adigu mise weli waad yar?
Waa meeshan magaaladan aan degan yahay position.
Halkan kuu degay war waa arkay xoogaa inaad rag ka duwan tahay reerka kuu dhow. Alla ilaahu dumarka noo daa qurux badan ee wanaagsana inay moogta waan arkay xoogaa moogta wax kugu xoogaa aad nucaysatay. Marka habeenna geel aad u hoyatay, habeenna guriga aad tagtaa.
Habeenna geel soo ida, habeenna guriga iska tagaa.
Carruur ma kuu joogtaa?
Haa.
Imsaa kuu jooga?
Laba cunug.
Ilaahay ha ku barakeeyo reerkaaga. Gabadha yarad ma ka bixisay mise waad iska guursatay sida dadka halka jira?
May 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 may, yad baan ka bixiyay, mataqaanaa, waxaa wax walbaan ka dhameeyey.
Waxaan ku weydiinaya ninka la yidhaahdo Naasiro. Berigii hore gabdhaha yar baa laga bixin jiray, geel baa laga bixin jiray gabadha la sharfayo weliba reerkooda. Haddana waxaas ma jiraan maadaama adigu aad geela la joogto oo ragga geela halkan jooga ay fara badan yihiin oo aad wax badan ka ogtahay. Mise moogta sida magaalada kale weeye oo yaradka meesha uu ka baxayo?
Sax. May may may, way jirtaa. Ani mataqaanaa waan siitay, hadda geela waan siiyey. Yaradkeeda waan siitay anabu.
Waad bixisay ma?
Bixiyey.
Aad baad mahadsan tahay. Ragga kale geela jooga la jooga aan is arki doonaa. Waan ku soo dhaweynaya mar kale.
Insha Allah, waa dhow. Saasaa mid war ku qaadanaya soo ma?
Haa, saasa geel loo lisaa.
Saasoo hadda labdina mid war ku qaadanaya soo ma?
Hadda la lisay, hadda hadda hadda.